Haddii aad maqli jirtay qof ayaa lasoo qarxiyey, haatan waa ay ka duwan tahay. Si international ah ayaa loo soo qarxiyay madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ciro, kaasoo been ku hurgufay shacabkiisa, yirina waxaa si qaasa ula kulmay wiilka oo dhalay madaxweyne Donald Trump oo aan ka wada hadalnay amba isku soo qaadnay ictiraafkii, sidoo kale inuu maalgasho. Balse hadal yar ama been yar aad sheegto marka ay joogto caalamka layskagama haro, waa laysku beeniyaa oo si toos ah ayaa la isku soo qarxiyaa. Waxaana soo hadlay wiilkii oo dhalay madaxweynaha Maraykanka. Afhayeenkiisii oo hadlaya wuxuu yidhi: iskaba dhaaf in si qaasa loo qaabilo lagana hadlo arrimo waaweyn, ictiraaf iyo business, meesha cashada ayuu sawir ku qaatay ayaa la leeyahay Ciro. Waa kan: spokesperson for Eric Trump confirmed that Cabdullaahi, loola jeedo Ciro, attend the dinner reception and took photo with USA President son. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro sawirow meesha ka xaday, waana kasoo kuda beenna waa ku hurgufay shacabkiisa ayaa la leeyahay ku ciyaarta. Hadda kii sugayay sambirey ummadan 30 sana been ku rugufeen, maanta waa dhala soo qarxi. Qaranka intaan ka badan been kuma sii socon karo. Aalalaba labo waana soo qarxiyay maanta. Beenta u weyneed oo sheegteen waa caalamka mar lagiyo waa la safshilaa meeshan. Adig waxaa laga rabaa hadda fiiri meesha madaxweynaha Donald Trump markaa la kulmayso been kama sheegi kartid. Madaxweynaha caalamka marka joogo been kama sheegi kartid. Iska juwal alada markuu cunto cunayo haddaad tiri xataa cunto hebel uu cunay, waa lagugu qarxiyaa. Wallahi beenta maa caalamka maxaa ku ogaaday boorsada ay qabo hadda sidii qalabka loo galay. Obay obay, 30 sana been gufayna, beenta waa nagula fahmaan, waa nasoo qarxay. Madaxa xanuunaa. Waa saqiirna wallah. Qarxis u weyn ayaa maanta qaranka u dhacay. Jifta iika. Waa saqiirna. Intaan ka badan gacmaha kuma sii wadi karno Somaliland. Anaga dhibaatan haysataa, we have problem, more issue than Somaliland. Hello, hi. Oh, are you okay? Are you okay? Are you okay? The problem you have, you lie the biggest lie I ever seen, my friend. Dhibaatooyin fara badan Israa'iil haysato. Intaa ka badan ma sii wadi karno qarankiyo. Beenta badan dhaaf meesha cashada waxaa nagu geliyay waa ogeed sawir inaad ka qaadato madaxweynaha, beenaa sheegtay, laakiin meesha caalamka waa la isqarxinaa ya qandho badanaa ku saaran. Marka qandhada heerka ay laagtaa pressurekan fiirinaa ii kaadiya. I am back. Sanaan ku cabire walla qandho badanaa ku saaran qaranka, qandho badanaa saaran. Are you okay? Ma fiican tahay? Markee qandho zaa'id aa ku saaran, fashilkaa keenaya waxaas umalinaya ikaadi. Ictiraafka mid sii soconaa uma eg adigana meesha haddii cashada aan beeben lagu geliyo sawir iska qaaday waa iska xaday sawir adig. Meesha caalamka waa la isfashilaa walaalkayow. Saan ikaadi. Okay, aa nafis xoogaa sharoobo yaraan kuu qasaa ikaadi. Qaranka intaa ka badan wax sii soconaa uma eg. Aniga tabarteenaan haysta, anaga tabarna haysataa haddaan Israa'iil nahay. Waa fiicnaanaya beenta badan, laakiin ma fiicno. Kala qaad afka, kala qaad, kala qaad afka, kala qaad hee afka. Ictiraafkaa lama laabanayno ay bis ictiraafka kugu difaacayna hal mar. Afka kala qaad hee afka, no af kala qaad, af kala qaad hee. Jiifa xoogaa daawada kugu degtay. Qaranka intaan ka badan inuu sii soconaa umalay maayo.
Rajo ma laha miyaa qaranka hadda? Hadda mar labaad dib loo saxayey. Abay obay, hadda soo noqona mayne. Obay obay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.